Eenu wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed waxaa u talinayo nin ay cod ugu rideen sanduuq. Hadduu ku xumaadana ayagaa iska leh, hadduu u fiicnaadana ayagaa iska leh. Hadduu ku xumaado ha sugeen waqtigaa la siiyey, waqtigiis ha sugeen, ha iska bedeleen berri. Hadduu u wanaagsanaadana berri ha soo ceshadeen, ha ugu soo celiyo, waa wiil fiican, waa gabar fiican, waa ku ceshanayna ha dhahan. Laakiin waxaan rabaa yaan dadka la khaldin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheegay, yaan been la idiin sheegin, yaan been la idiin sheegin. Ma dhici karto intay ka dhacda nimaa jaaka tolanayo, nimaa war waa la soo tolo waaye shalay kuwa jiraa soo tolo waaye. Xukunka xoogaa lagu raadiyey, qorayaa lagu raadiyey, dhiigaa loo daadiyey, waa lagu heli waaye. Inaan wada hadalnoon heshiino markaan gaarnay 135 oday, oday adeer reebel la yidhaahdo oo ugaaska ciddeenna, suldaanka ciddeenna, garaadka ciddeenna, malaaqa ciddeenna ayaan dhahnay talada ha noo gaaro. Waa ku heshiinay, wixii uu noo gaarayna waa aqbalnay. Fiiri maanta markii ka dambaysana sidoo kale, maantana sidoo kale. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ku heshiiyaan shuruucda iyo nidaamka, inay ku heshiiyaan. Horaan u sheegay, nin xoog badan dalkan kama tali karo, sharci xoog badanaa ka tali karo. Shuruucda aan hagaajinno, aan xoojinno, aan ku kalsoonaanno, aan aaminno, cabsida aan yarayno. Kuwa muxuu ah dadka baabulkhoofka iyo cabsida iyo u shido aan raalli ahaw aan dhahno oo meel walba taagan. Waxaan rabaa arrintaas dadka Soomaaliyeed in ay sidaa u arkaan oo ay maxaanku irahda ka yimaadaan cabsida iyo shakiga la gelinayo. Ma jiro, waa soconaynaa, mid kasta wakhti kasta wixii noo suurto galaan qabanaynaa. Doorashadaasna Ilaahay idankiisa waa hirgelinaynaa, wayna hirgelay. Yaan laydinkaga been sheegin oon brobaganda laydinkaga furin oon cunug yaroo maxaanku irahdaa irsaaqadda ka gashay inuu wax xun lee sheegay yaanay aadin. Iska daaya, waa soconnaa, waa soo soconnay. Meeshaan waxaan ku gaarnay dadka Soomaaliyeed rabitaankooda, haddana rabitaankooda ayaan ku sii wadaynaa. Taas meeshaas inaan ku dhaafaan rabaa. Waxaan rabaa ayadane yacni dabcan duruufaha dalkeenna ku jiraa, dhaqaale xumo dalkan waa ka jiraa, layskuma hayo, laakiin xaaladeenniyaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been. Waa run, dad ay dhab ka tahay oo faqri ah waa jiraa. Dalkeennuna dad aad aad u tiro badan ayaa muxuu ahay faqri ku jira. Taas markaan dhinaca kale dhaqaalaha markaan si systematic ah loo xisaabiyo, GDP-ga waxa loo yaqaano lagu cabiro dhaqaalaha ummadaha iyo dowladaha, 50% in ka badan uu dhaqaalehena kor u kacay, ama 100% in ku dhow aan dhaho. 4.2 mara, laba dhibic halkaas iyo saddex dhibic wax u dhow waa uu joogi jiray, wuuna sii socdaa. Standardka dhaqaalaha lagu cabiro caalamka lagu cabiro waay. Suuqa markaad dhex gashadood fiirisidna suuqa waa kaa. Inta magaalada intiinan hadda meesha fadhida ee akhyaarta ah, magaalada meeqa dhismaa ka socota? Mashaariic dhismo oo waaweyn magaaladan Muqdisho haddaan mathaal ka soo qaado, meeqaa ka socota? Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Khayr Allah idin siiya. Waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala. Magaalada Muqdisho bes maaha, magaalo kasta fiiri. Baydhaba dhismaa ka socdo, Baraawo dhismaa ka socdo, Kismaayo wadooyin iyo jidad iyo dhismaa ka socdo, Baydhaba sidoo kale wadooyin, Baraaway ka socdaan, Dhuusamareebay ka socdaan, Jowhar, meel walba oo dalka ka mida mashaariica ka socoto aan shalay jirin. Shalay ma jirin mashaariicdaasi, wadooyinkaas ma dhismaynin, daarahaas iyo dhulkaas iyo real estateka maanta laga hadlaayo ma dhismaynin, ma jirin. Nin walba guri yaroo vinti 120 lagu dhufta 15 oo yaroo afar qol uu ka dhisanaya, markii dhismo la dhisaa la dhisa jiray. Maantana meeqa dabaqaa dhismayso? 20 meeyo, 30 meeyad guryo ah dabaqaa dhismayo, apartments 90, 100 iyo jarjar apartment oo isku xiran ayaa dhismaya. Dad Soomaaliyeeda ka shaqeeya oo ka xamaasha, ganacsato Soomaaliyed ka shaqeysa, karaa ka shaqeysa, wax walba. Magaalooyinkaas bannaanka jira, dowlad goboleedyada dhan sidaasaa horumarku uga socdaa oo wadooyinaa dhismayo oo maxaan ku rahdaa dhul dad Soomaaliyeeda ka shaqaynaya.